Maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa xaflad looga dabaaldegayay aasaaska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxay ku qabteen xarunta maamulka degmada Baydhabo. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Inta munaasabadu ay socotay ayaa kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed halkaasi waxay kusoo bandhigeen waxqabadka muddadii halka sane ahayd. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sheegay in taageero ay la garab taagan yihiin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Haddaad waddadaa ku socoto, way ku taageeri doontaa, way ku taageeraysaa. Wax alla waxa mas-uulhee Soomaaliya ee horusocodkaana waa ku taageerayaa. Annaguna waay markhaati waxaa ka ah halkan qabiil nama keenin, dan gaari nama keenin. Waxaana keenay mar haddaad dowladdaada garab istaagtay, annaguna adiga inaan ku garab istaagnana keena halkaan. Soomaalinimaana keentay, wadaniyadaana keentay, horusocodnimadaada quruxdeedaana keentay. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka oo isgarabsanaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay gaarsiiyeen horumar wacan, islamarkaasina sanadada soo socda laga dareemi doono deegaanada Koonfur Galbeed horumar aada u ballaaran.
Waxaan aada iyo aad kala hambalyeynayaa sharafta qiimaha leh oo dadkaada iyo degaankaada ku gamaysay oo ay aada kaaga faraxsan yihiin, shacabkaadana diyaar ku yahay. Mahad.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.